Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waa salaamaya baada ku haran Daaris Academy, qaybteeda Daaris Graphic Design. Waxaan isla soo gaarnay cashiradeena Adobe Illustrator-ka 2023. Cashirkii ugu dambeeyey waxaan ku qaadan doonaa brochure. Brochure-ka waxaa loo yaqaanaa warqadaha advertisement-iga ama xayeysiimada ee ka baxo goobaha waxbarashada, isbitaalada, xarun walbo oo bulshadu wax u qabato waxay leedahay xayeysiin yar oo advertising loo yaqaano oo brochure loo yaqaano. Brochure-kaas waxa waaye warqad yar intaa xafiiska joogta waxaa lagu siinaa warqadaas adeegyada ku saabsan xaruntaas aad booqatay. Ilaa sideed nooca brochure-ka loo qaybiyaa. Waxaa ugu caansan trifold waxa loo yaqaan. Trifoldka haddii aa fiirino waxaa noqon doonaa qaabkaan noqon doonaa oo qaybtan back in front waa, qaybtan back waa. Warqadda marka la isku laabo, qaybtan hore kasoo muuqanay, qaybtan qayb dambe kasoo muuqanay. Brochure-ka size-kiis maxaa marka? A4 waa. Hadda haddaa brochure noocan rabo inaan sameeyo, waxaa sameyn doonaa file aa dhihi doonaa, new aa dhahaa. New markaa dhaho, wax kale ma sameynayo. Halkaan waxaan qoran doonaa brochure aa qoran doonaa, brochure trifold aa weli qoran doonaa trifold. Inta markaa qoro, halkan size-ka A4 ka dhigi doonaa, weli jiif ka dhigi doonaa. La soco. Dan waxaa dhihi doonaa create. Hadda waa haystaa. Marka cabirkii markuu sidan yahay, waxaa rabaa warqadan A4-ta saddex qayb oo isla eg inaan u qaybiyo. Marka saddex qayb oo isla eg sidee u qaybinaa? Waxaa tagi doonaa tab, waxaa tagi doonaa, cafwan, waxaa tagi doonaa object, waxaa sii tagi doonaa path, waxaa sii tagi doonaa, cafwan, waxaa sameynaa, waxaa soo qaadan doonaa rectangle. Rectangle-ka soo qaadana, xagee kasoo qaadan? Halkaan kasoo qaadan doonaa rectangle toolka ama rectangle optionka intaa kasoo qaadan doonaa. Inta markaa kasoo qaato, halkaan ku jiidaa. Fiirso, tusaale, example fudud waa. Waxaa sameyn doonaa trifoldkan inaa saddex qayb u qayb yaar. Triangle, rectangle waxaa la ficiisii A4. Waxaa tagi doonaa tab, paste dhihi doonaa, object tagi doonaa, paste dhahaa. Paste markaa dhaho, waxaa sii dhihi doonaa create split to grid. Gridka waxaa loo qaybiyaa saddex column aa dhahaa: kow, labo, saddex, afar ka dhig, afan, saddex ka dhig. Okay aa dhahaa. Marku fiirso, hadda si islaaga loo qaybiyo warqadda, si islaaga loo qaybiyo. Intaan loo iskaga xir karaa, wax kale ma sameynaa. Control two waa dhahaa, loo iskaga xiraa marka. Okay, waxaa rabaa inta inaad soo gashto shape kaloo yariisa. Sidee kusoo gelinaa? Waa fududa. Shape kaloo yariis marka soo gelinaa, dhammaantood ii door. Wax kale ma sameynaayo. Control alt two dheh. Control alt two markaa dhakana dooran doonaa. Kan markaa doorto, halkaana tagi doonaa. Opacity waa dhimaa wax yar, madowgan zaa'id waay, xoogaa waa dhimaa. Marka madowgiisa dhimaa, meel baan marka click siinaa. Opacity hadda waa dhima marka. Control plus O dheh. Waxa kale ma rabo. Waxaa soo qaadan doonaa rectangle tool mar kale. Rectangle tool intaa soo qaadan, intaa waa iska loo garana mar kasto. Control two waa dhahaa, haddii kale maanta dhan waa kula soconaa. Waxaa soo qaadan doonaa rectangle tool, intaa ku jiidaa, inta ku jiidaa. Okay, inta markaa ku jiido, wax kale ma u baahna. Colorkaa bedelaa. Colorka loogadeeda waxay ahayd cagaar iyo buluug. Buluuggaana ku hormari doonaa, cagaarka dib aa qaadana. Halkaana tagi doonaa, stroke waxaa dhihi doonaa no stroke, non stroke waa dhihi doonaa, stroke ma u baahna. Okay, inta markuu sidaan yahay, waxaa yarkan kor u qaadaa. Marka waxaa soo qaadan doonaa curvature toolka, click ku siin doonaa. Markaa click kusii qabtaan, dhaxaa tagi doonaa, inta kasoo yaran doonaa. Marka inta tagaa, halkaana ka yareena. U fiirsaan camal kale, sidaan camal kale. Daaro saan waa dhihi karaa, daaro saan waa dhihi karaa. Oo curvature toolka ku maamulaaday, wax kale ma sameynayso. Intaa markuu sidaan yahay, wax kale ma sameynayno. Qaybtaan hore isoo mari, qaybtaan sidaan ii dheh, ama qaybtaan saan dheh, qaybtaan saan dheh. Okay, sidaana ka dhignaa. Marka intaa markaa sameeyo, wax kale ma sameynaa. Marka kan hoos waa xir soo celin doonaa. Markaa hoos soo celin, kanna intaa la siin doonaa. Okay, intaa marka sidaan noo yahay, wax kale ma sameynaa. Marka waxaa rabaa isla kan inaa copy intaa ka qaadan ka hor, waxaa sameynaa, waxaa soo gashan rabaa waxa loo yaqaano pattern. Patternka background waa oo la isticmaalo. Sidee loo isticmaalaa? File aa dhihi doonaa. File markaa dhaho, waxaa dhihi doonaa place. Place markaa dhaho, meesha patternkii iyo raadin doonaa. Patternki inuu desktopka yaala jeclahay, desktopka ka raadina. Marka desktopkan tagi doonaa. Desktop markaa tago, patternka meelahan ka fiirinaa. Patternka meelahan ka fiirin doonaa haddii aan arko iyo haddii aan waaybo. Okay, inta waa ka waaya patternka. Patternka waxaan samayn karnaa Googleka inaan tagnaa, waxaan qor doonaa pattern qor karnaa. Googleka inaan tagnaa, waxaan qor doonaa pattern.
Pattern background dhihi doona. Patternka dhowr nooca loo qaybiyaa, ilaa dhowr nooc pattern arki kartaa. Patternka aragto soo qaadan kartaa. Kana iska soo qaadanayna, right click ku dul dhahaa, copy aa dhahaa, marka copy image aa dhahaa, waxba ma save gareynaya. Waxaa imaan doonaa Illustratorkii gudihiisa imaan doonaa, halkana Control V ku dhihi doonaa, paste ku dhahaa, Alt la qabanaa iyo Shift isla qabanaa, same size weynina. U fiirso, same size weynin doonaa. Kan inta la ficiisii, kanna inta la ficiisiya dhihi doonaa. Wax kale ma sameynaya. Kanna xoogaa kor usoo. Okay, Control plus minus intaan gadaala marsano. Sida markuu ii yahay, tusaale ahaan hadda waxaa haysaa patternkii uu ii saxan yahay. Kana dooran doonaa, Control Alt two dheh, lock ka fur. Isla kana dooran doonaa, Control C, Control F aa dhihi doonaa. Xoogaa kan hoos igu soo dhihi doonaa. Hoos marka igu soo dhigo, kan koraa dooran doonaa. Kan kore markaa doorto, colorkiisa bedel doonaa, waxaa ka dhigayaa cagaara ka dhiganaa. Okay, sidaan ka dhigo. Marka kana dooranaa, xoogaa yar waa la sima. Marka intaa tagaa isla soo sima. Marka hadda automatic waa haystaa qaybteeda koowaad ee brochureka oo trifoldka ah. Trifoldka facekiis koowaad diyaarinayna, back iyo in front loo kala qaadaa. Hadda waxaa diyaarinaya in front, wejiga koowaad. Okay, marka sidaan yahay, waxaa soo qaadan doonaa shay baa soo qaadanaa, shay baa soo qaadanaa, inta ku jiida. U fiirso, tusaale, example, shift waxaa isla hayaa iyo alt isla hayaa, ama shift iyo left keligaa isla qabanaysaa ama la dhaho example waa yaryaraya dhahayna. Okay, shift left keligaa hordeynaya intaad shift deyn. Marka inta markuu sidaan yahay, Control C, Control F aa dhahay. Waa yarkan dhankaana kasoo yeelana, u fiirso, dhankaana kasoo yeelana. Saa markuu ii yahay, left clickga hordeynaa. Left click markaa hordaayo, kana inta soo badina. Marka wax kale ma sameynayo. Kan kale kana dooranaa. Kan markaa doorto, halkaana tagi doonaa, green ka dhigi doonaa. U fiirso, green ka dhigaa oo qaabkaana ka dhigan. Okay, wax kale ma sameynayo. Kana waxaa rabaa inaad sawir soo gasho. Sawir sidee usoo gelinaa? Waa fududahay. Sawirka marka la soo gelinayo, sawiraanta dhan group waa usmeey, groupka yeelaa. Cashirka ugu dambeeyey ayaa qaadanayna Illustratorka waa lala socda marka oo si freega ku baranayna. Adiga dib koorsooyinaa bilaabanaya insha Allah sanadka cusub. Koorsooyinkaas diiwaangelintana wax yar fudud ay noqonayaan. Qof walbana waxaa rajeynaya inuu ka faa'iideysan doono. Okay, marka kana dooranaa. Kan markaa doorto, halkaana ku dhufanaa doon, waxaa dhihi doonaa place. Place markaa dhaho, waxaa raadin doonaa sawirkii meeshu ii yaalo. Sawiraanta meelo badanaa laga heli karaa. Halkan waa laga heli karaa. Meesha markaa tago, sawirkaa raadinaa. Sawirka xagee ka helaa? Marka sawirka dhowr sawir inta ku jirto kala duwan, sawirkaa artaa qaadan kartaa, oo fudud yahay. Sawirkaa artaa qaadan kartaa. Tusaale, sawirkan tooreysada waa qaadan kartaa u baado iyada nafteeda dooranaa, place aa dhahaa. Okay, intaa click ku siinaa. Inta markaa click ku siiyo, right click ku dul dhahaa, waxaa dhihi doonaa transform aan dhihi doonaa, reflect aa dhahaa. U fiirso, reflect markaa dhaho, dhankaan u jeesanaya dan waxaa dhihi doonaa okay. Okay markaa dhaho, wax kale ma sameynayo, iyada soo yareynaa, shift iyo alt isla qaban doonaa, same size aa yareynaa. U fiirso, shift iyo alt isla qabanaa, same size aa yareynaa. Okay, intaa markaa sidaan dhaho, kana dooran doonaa. Kan markaa doorto, Control right click ku dul dhihi doonaa, arrange aa dhihi doonaa, front aa dhihi doonaa, bring front. Bring front markaa dhaho, marka hore waxaa dooran doonaa kan, marka kale waxaa dooran doonaa no shift ahay, kana dooran doonaa, right click ku dul dhahaa, waxaa dhihi doonaa clipping mask. U fiirso, qaabkaana kale create clipping mask aa dhahay. Okay, inta markaa sameeyo, wax kale ma laga baahno. Marka wax kale ma laii baahno. Waxaa laii baahan yahay inaad kan wax ka bedelo. Sidee wax ugu bedelaa? Way fududahay. Waxaa qor doonaa qoraal yar, qoraalkaas ku saabsan isbitaalka wuxuu qabtay iyo shaqooyinkiisa. Shaqooyinka isbitaalka oo qabto ha ii dambeeyo. Waxaa qori doonaa 24 hours emergency ward. Tusaale ahaan, wuxuu shaqeyn karaa 24 emergency service, 24 hours emergency service. Halkaana click ku siin doonaa 24 hour qoraa. Okay, intaana select gareyn doonaa. Sizeka farta waa ku daraa. U fiirso, sizeka farta waa ku daraa. Intaa mana xiriy 24 hours saa markaa dhaho, halkaana sii furi doonaa. Waxaa dooran doonaa next, dooran doonaa next art. Markaa doorto, qaabkaan noqonaa. Next art aan dooran doonaa. Next art markaa doorto, hadda referral waa bold ka dhigaa. Bold markaa ka dhigo, waxaa yar size soo yareynaa. Ku fiirso, waxaa yar size soo yareynaa. Sababta oo soo yareynaa sabab kale maaha, waxaa rabaa brochure-ka marka wax lagu qoraayo warqad yaroo noqonaa, size lama weynay marka farta. Okay, kan markuu sidan yahay, halkaana keensanaa. Inta markaa keensado, intaana select gareynaa. Fartan waxaan ka dhigi doonaa green ka dhigi doonaa. Okay, saa markuu ii yahay, isla qoraalkaana dooranaa, alt qabanaa, qaybtan hoose keensanaa.
Emergency service aan qori doonaa. Marka intaana tira, waxaa qori doonaa emergency service. Intaana select gareyn doonaa. Intaan markaa select gareeyo, halkaana fur doonaa, sizekan waa yareyn doonaa. U fiirso, sidaa ama la ka dhigi doonaa. Sidaa markaa ka dhigo, halkaana fur doonaa, waxaa ka dhigi doonaa weli regular ka dhigi doonaa. Qaybtan regular ka dhigaa marka. Okay, kan inta keensanaa marka, kan move tool ku dooro, kan inta usoo badiya dhigi doonaa. Marka halkaana fura, fartan waxaa ka dhigi doonaa blue ka dhigaa, oo aniga dhan waxaa rabaa inaan isticmaalo blue iyo blue inaan isticmaalo. Okay, control two waa dhahaa. Marka intaan waa loo galaystay, kana dooran doona xoogaa yar hoos oo soo dhigaa. Marka 24 hours emergency waaye, 24 saac emergency inaa heli kartid isbitaalka, macnaha inuu ku xusan yahay bulsho warkaas inta ka dhigana. Waxaa kaloo inta qoraynaa "We ready improve", oo tusaale waxaan dhigi karnaa qoraal yaraa soo qaadan karnaa, kana soo qaadanayna, alta qabanaa, inta keensanaa, double click ku siinaa. Marka double click markaa ku siiyo, waa tiraa fartan blue waaye, waa tiri doonaa. Waxaa qori doonaa "We ready", we are ready, waxaa diyaar u naanay. U fiirso, we are ready waa qorayaa farta, laakiin wayda kaaga dhigaasa u fahantay waxa qoraayo. Intaana select gareyn doonaa. Intaa markaa select gareeyo, halkaana fur doonaa, waxaa ka dhigi doonaa white, fartan white ka dhigaa. Okay, we are ready markaasaan u qorno, inta double click uu sii, waa tiri doonaa. We are ready, u fiirso, waxaan diyaar u nahnay to improve your health, to improve your health inaan qorno, to improve. Okay, intaa intaraa dhahaa. Inta markaa dhaho improve your health, oodana tira. Okay, intaa markaa qorno, waa adeegyada isbitaalka oo qorto your health, to improve your health. Intaa markaa saan dhaho, halkaana keensanaa. Qataa markaa sidaan ii tahay, wax kale ma liga rabo. Waxaa samayn doonaa isla kan inaad doorto afartan, waxaa ka dhigi doonaa waa yar bold ka dhigaa. Halkan characterka inaad tago, aa inta fura, waxaa ka dhigi doonaa bold bes, bold ka dhigi doonaa. Okay, bold markaa ka dhigo, wax kale ma lii baan. Marka waxaa sameynaa markaa text soo qaadanaa, inta ku jiida. U fiirso, tusaale ahaan halaan qoraal yaraa ka rabaa, laakiin fartan sizekeedu wuu badan yahay, waa yareena. Marka halkaana furaa, sizeskaana furi doonaa, waxaa ka dhigi doonaa saa mara ka dhigi doonaa. Sidaa markuu ii yahay, control C, control V, control V, saana qora. Marka okay, intaa markaa san yahay, centerka iskugu keeni doonaa, fartan waa select gareyn doonaa, centerka iskugu keenaa dhihi doonaa. U fiirso, example oo fudud yahay. Marka waxaa sameynayaa halaan ii qarsan inaa banaan kusoo bixiyaa rabaa. Okay, intaa markay sidaan tahay, kan intuu plus kuu yahay, xoogaa yar wrong yaa jiro, double click inta ku siiyo. Double click markaa ku siiyo, halaan waa tira. Marka fiirso, mar walba aa wax tiro, waxaad qoraal la soo baxaya. Mar walba qoraal tirtiro, qoraal la soo baxaya. Halaan hoose iska tiri doonaa. U fiirso, control A dheh, backspace ka dheh. Okay, inta markaa joogo, control V, okay, control Z dheh, cafan. Waxaa sameynaya kan waa iska daliila. Marka waxaa sameyn doonaa text inaan soo qaato, inta ku jiidaa. Marka hore intaan markaa ku jiido, wax kale ma sameynaya. Qaybtan hore waa iska tiri doonaa, intaan waa iska tirtiri doonaa oo un baahan. Macnaha waxaa ka wadaa, tusaale, qoraalka meeshan qor lahayd inaa inta ku cadeysid, qoraalkan soo noqon lahaa inaa inta ku cadeysid, wax kale maaha. Qoraalka inta gal lahaa inaa inta ku cadeysid. Marka intaan waa tiraa, mabaan click ugu sii. Fartan iyada dhan white ka dhigaa. Sababta white ugu dhigaa sabab kale maaha, waxaa rabaa inuu ka duwnaado colorkan colorka kale. Okay, blue waa white oo qurxeen. Marka hadhow warqadda marka la laabayo, intaan inay ka baxsanaataa rabaa oo hadhow ay saameyn. Xoogaa yar inta soo badiyaa leenahay, alt inay shift inaad isla qabatid, xoogaa yar sidaas aan waa yareyn kartaa. Left click hordeynaysaa waa okay. Automatic haduu qaybta koowaad, wejigii koowaad uu noo diyaarsan yahay, trifoldka partiiskooda uu noo diyaarsan yahay. Qaybta labaad sidee ku diyaarinayna? Aad u fududahay qaybta labaad marka la diyaarinaya iyadana. Wax kale ma sameynayno. Halkan markaa joogo, contact intaan qorna, waxaan sameynaya halkan inaan click ku siiyo, aan inta click ku siisin karaa. Waxaan qori doonaa We are ready, waxaan diyaar u naanay. We are also, u fiirso, provide. We are also provide. We are also provide. Marka intaas qoro, intaana select gareyn doonaa. Markaa select gareeyo, intaana select gareyn doonaa. Farteeda waxaa ka dhigi doonaa blue waa ka dhigaa. Okay, green waa ka dhigaa, blue waa ka dhigaa. Blue markaa ka dhigo, sidaas aan xoogaa yaroo ku daraa. Marka u fiirso. Okay, qaabkan markuu sidaan yahay, kan inta tagi doonaa, halkaan usoo sigsanaa. We also improve, we are also improve. Waxaan cadeynaynaa dhammaanteena. Okay, we are also provide. Okay, intaa markaa qorno, wax kale ma liibaan. Waxaa samayn doonaa isla karo qoraalkan inaad soo koobiyeysto ama alt-a aa qabto, intaa keensan karaa. Inta markaa keensado, fartan colorkeeda bedelaa, waxaa ka dhigi doonaa blue waa ka dhigaa. Oo fiirso, qaabkaasa ka rabay. Qaybtaana select gareyn doonaa. Intaa markaa select gareeyo, Control A aa dhihi doonaa, Control Z, Control V aa dhihi doonaa, oo sidaana ka rabay waxoogaa yar inuu qaabkan ii noqdo. Okay, hadda waxaa haystaa qoraal, haystaa qoraalkan fartan madow ka dhigi karaa haddaa u baahdo. Hadhow marka la daabaco, waxaan yiriska haddaa ujeedid wuu weynaan doonaa. La soco, waxaan hadda yiriska ujeedid dhammaantood wuu weynaan doonaa. Marka hadhow warqadan lasoo daabaco, waxaa la aqri karaa noqonaya. Hadda laakiin haddii zoom aa kuu soo saaro, hadhow sida hadda zoomka kugu muuqdo qoraalkan iyo waxaan kugu muuqdaan, hadhowna kuwan kole kugu muuqanaa. Marka waa inaad intaas fahantaa. Marka intaa markaad joogno, wax kale mara. Marka inta waxaa qori doonaa qoraalka loo yara qora oo "Your health means everything", waa macnaha caafimaadka wuxuu nula macno yahay wax walba. Kana dooran doonaa, maadaama anaga isbitaalka hadlayno, waa faham. Okay, kana double click siinaa, kana alt-aa qabtay, hoos usoo jeeday, faham, wax kale ma sameyn. Kana click siin doonaa, intaana tiraa "Your health, your health". Waxaa intaana waxaa u qoraya sabab kale maaha, inaad fahanto waa waxaan ku bilaabayo meesha ku dhimanayo. Okay, your health, laakiin baaga dambe waxaa ogaataa qoraaladu soo kuubiyeysan doonaa, sawiraantaa soo gelin doonaa, wax weyn maaha. Okay, your health means everything waa means enter aa dhihi doonaa. Okay, everything waa everything to us, to us. Intaan select garan doonaa, eyedropka dooran doonaa. Eyedrop markaa doorto, kana click siin doonaa. Okay, qaabkaas oo noqon. Your health means everything to us, caafimaadkaaga wax walbo noo ah. Okay, intaa markaa sidan tahay, wax kale ma liibaan. Waxaa sameyn doonaa qaybtan hoose contact iyo qorto. Contact sida uu qoraa, halkaana click siin doonaa, intaa click sii siinaa. Inta markaa click siiyo, contact iyo qor doonaa. Contact markaa qoro, wax kale ma sameynayo, kana dooranaa. Kan markaa doorto, inta contact us qor doonaa. Weli contact us qor doonaa, contact us halaan select garan doonaa. Markaa select gareeyo, kana dooran doonaa. Fartan waxaan ka dhigi doonaa white, ka dhigi doonaa white. Markaa ka dhigo, meel banaana click siinaa. Intaa markaa sidaan ii yihiin, wax kale ma rabo ama wax kale ma liibaano. Waxaa sameynayaa isla kan waxa loo yaqaano social media icons aa jiro, macnaha locationkii, WhatsApp numberkii, website-kii, Facebookii, waxyaalahaas camal. Sidee loo sameeyo? Waa fududa, wax kale ma sameynayno. Text soo qaadanaa, halkana click siinaa. Waxaad dhihi doonaa M oo locationka laga soo gaabiyey, enter aa dhihi doonaa. N oo number laga soo gaabiyey, enter aa dhihi doonaa. E oo laga soo gaabiyey email, enter aa dhihi doonaa. D oo laga soo gaabiyey website, enter aa dhihi doonaa. Okay, intaa markaa sameeyo, halan waa Control A aa dhihi doonaa. Control A markaa dhaho, fartan stylekeed waa bedeli doonaa. Waxaa qor doonaa typicon. U fiirso, typicon, u fiirso, typicon oo regular la socotaa la rabaa. U fiirso, typicon oo regular la socoto, tan waa tana dooran doonaa. Tan markaa doorto, kana click siin doonaa, kan click sii. Saa markaa u doorto, xoogaa yar size-ka ku door doonaa, xoogaa yar size-ka ku door doonaa. Intaa markaa sidaan i yihiin, halkaan usoo dhaweysanaa, colorka waa ka bedeli doonaa. Sidee ugu bedelaa? White ka dhigaa. Marka social media iconska fartan haddaa u baahatid, waxaad tagi doontaa Google-ka inaad tagtaa qor kartaa inta dafont qorto. Dafont website ugu caansan oo faraha laga helo dafont.
Dafont markaa joogno, intaa waxaa qor kartaa markaa dafont website click ku siid, farta qaabka loo soo dejisto wax kale maaha, oo qof walba hadhow u baahan karaa farta inuu soo dejisto ama farta intee laga helaa is dhihi karaa, oo aad u fududa farta marka laga helaa. Resourcigii dhammaan sida loo helo insha Allah cashira kusoo sameyn doonaa, laakiin cashirkan cashirka u dambeeye waaye, intaas la socda. Waxaa rabnaa defonta qadka culeys waaye. Markaa defont oo kuu soo baxo, qaabka kale waa sii arki karnaa, hadhow waa sii arkaynaa, laakiin farta la qorayso waxay noqon doontaa markaa defont website ku start gareysmo, farta aa qori doonto. Markaa inta double click ku siisid, halkan waxaa qori doontaa fartaas oo Typicon regular qori doontaa, intaas qori doontaa. Intaas markaa qorto, automatic uu kuu soo baxa. Marka waxaa rabnaa salkan inaad doorto, alta aa qabto, intaa keenso. U fiirso, inta markaa keeno, inta waxaa qori doonaa location sida uu qoraa. Marka location aad u fudud yahay, waxaa qori karaa Muqdisho, Soomaaliya, Muqdisho, Soomaaliya, degmada Hodan waxaas ama Kaaraan ama Walwadaag waa sii raadsan kartaa. Muqdisho, Soomaaliya ayaan kusoo baxaana. Intaana select garan doonaa. Intaa markaa select gareeyo, halkaana fur doonaa, waxaa ka dhigi doonaa fartan waa yareyn doonaa oo qaabka isticmaal ka dhigaa. Halkaana sii furaa, wax ka dhigaa regular ka dhigaa farta. U fiirso, regular markaa ka dhiga, qaabkaas oo noqonaa. Waxaan hadda yariiska ujeedid hadhow oo kuu sheegay fartan inay weynaan doonto oo wax kale dhibaato ma jirto. Altaa qabanaa, kan inta keensanaa, altaa qabanaa, kan inta keensanaa, altaa qabanaa, kan inta keensanaa. Example waay. Kanaa double click kusiin doonaa, halkan numberka ku qornaa 252. U fiirso, 252 markaa qoro, space aa bixi doonaa, 561 saas camal oo numberkaa qornaa. Example waay. Slash number kala qoran karta hadaa u baahatid, saas camal aa samayn kartaa, waa example waay. Okay, intaa markuu joogo, halkaana sii tagi doonaa. Halka markaa click ku siiyo ama halkaa markaa click kusii siiyo, qaybtan kala tira. Marka waxaa qori doonaa website-ka ama emailka shirkadda laga helo, isbitaalka laga helo, Najax Hospital. U fiirso, Najax Hospital at, u fiirso, @gmail.com, najaxhospital@gmail.com. Intaa markaa qoro, intana website-ka qor kartaa, daad Facebook shirkadda qor kartaa, laakiin inta markaa joogo waxaa samayn karaa www.najaxhospital.com waa qor kartaa haddaa u baahato. Waxaa qor karnaa www.najaxhospital. U fiirso, Najax Hospital, najaxhospital.com intaas ku qoran. Okay, intaa markaa qoro, wax kale ma sameynaya, intaas sawir soo gashanaa. Sawirkaas soo gashanaa suu yahay. Halkaana file ku dhufan doonaa, place aa dhahaa. Place markaa dhaho, sawirkaa raadinaa. Sawirka meelaha camal ii yaala oo sawiraan dhowr nooc oo sawiraan meelaha ugu jirto. Sawirkaa rabaa waxaa waaye maamul tooresadan iyo gabadhaan rabaa. Halkaana click ku siinaa. Halkaan markaa click ku siiyo, waxaa yar sizekeeda waa yareynaa, shift iyo alta isla qabanaa, waxaa yar inaa yareeya rabaa. Marka okay, qaabka camal left click hordeynaa. Marka left click markaa hordeysid, same size oo noqonaa. Oo u fiirso, left click mar walba hordeysid, waxaa noqon doonaa wuu yaraan doonaa oo cabirka si macquul u yaraan doonaa. Okay, intaa markaa sidaan tahay, marka intaa markaa tahay, control gadaalaa marsanaa. U fiirso, example aan ama right click inaan ku dul lahaa dhihi doonaa, right click inaan ku dul lahaa dhihi doonaa, bring to forward. U fiirso, bring to forward kana dooran doonaa, labadana double click kusiin doonaa. Qaabkaas ka dhigay, qaabkaasa ka dhigay oo fududa ka dhigay. Okay, hadda automatic waxaa ii diyaarsan qaybta koowaad ee aniga brochure-keyga frontiga ii diyaarsan. Marka back waa diyaarin doonaa. Back aad u fudud yahay oo frontiga camal maaha, laakiin wuu kasii fudud yahay. Haatan inta noo keen, kanna inta noo keen, noo soo dhigay kuwaan inta noo keen. Waxaa la rabaa hadhow marka oo warqadan la jeexayo ama la daawacayo, qaybtan inay intaan inta kaa galan, saas camal ka dhigay, tusaale waaye. Okay, inta loogadeeda ina soo gashi rabaa, qaybtan hoose loogada sida loo soo gelinaa waa fududa. Loogada soo gashan doona, tanay noqonaya, tana dooran doonaa, kana isla dooran doonaa, Control C aa dhihi doonaa, automatic halkaana imaan doonaa oo waxaa ku dhihi doonaa Control V oo paste. Labadooda intaa keensan doonaa. Marka fiirso, automatic. Hadda brochure-keyga qaybta koowaad isna sidaana ku diyaariyo. Haddii aa u baahatid part two waa arkaynaa insha Allah, next part two waa sameynaa, laakiin Part one-ka sidaana loo sameeyaa oo in front iyo wejiga koowaad brochure qaabkana loo sameeyaa. Waxaan rajeynaa qof walbo brochure u baahan inuu fahmay qaabka loo sameeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.